Arrintan waxa ay iga timid hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamadooda ka howlgala bannaanka magaalada Muqdisho. Sida badan sannadihii ugu horreeyey waxaa la weriyey in bannaanka Muqdisho ay farriin ka soo diri jireen argagixisada, laakiin farriinta ii timid iyo farriinta ay argagixisada soo diri jireen waa kuwo kala duwan oo waayaha kala reebay. Geedahan hoostooda waxaa laga wici jiray cid kasta oo waxgal u ah dadka ku nool magaalada Muqdisho, laakiin hadda waa loo soo dalxiis iyo damaashaad tagaa. Ina keena bannaanka Muqdisho. Xasiloonida iyo nabadda ka jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa halkan duurka ah u joogo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwooda loogu talagalay howlgallada ee muuqdo haddii ay yihiin waran iyo niyu waran. Arrin aan u baahnayn bidhaamin iyo bandhig u samayn gaar ah ayaa ka jirta saaxada nabadgelyada. Reer Banaadirna waxaa u jooga saraakiil mudnaan gaar ah siiyey ka takhallusidda argagixisada iyo xajinta guulihii nabadeed ee la gaaray. Hadda waa fiid, mana gaarin saacadda 9-ka fiidnimo. Jawigan ganacsi waa mid kaale iska arag ah. Warba uma hayaan balaayada lagu faafiyo baraha bulshada, mana qabaan caqabad amni oo u gaar ah bulshadan iyo ganacsatadan. Waxaana heerka isdhexgalka uu marayaa abid meeshii ugu sarraysay taariikhda dib u kabashada ammaanka. Halkan aan kaala hadlaya waa suuqa xoolaha degmada Hilwa. Korneel Cabdifitaax Ibraahim Cumar Shaaweye, taliyaha caasimadda ugu xil saaran NISA, iyo saraakiisha howlgallada hay-adda nabad sugidda ayaa la jir kula ahay howl maalmeedkoodii caadiga ahaa. Waxaan kaala hadlayaa suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Suuqan waxa uu la mid yahay suuqyada ka jira magaalada Muqdisho, waxayna u hoggaansan yihiin dhammaan awaamiirta dowladda ee xakamaynta amniga. Ciidamada iyo bulshada halkan ku ganacsataahay iyo kuwa u soo adeeg doontaahina waa ay isku dhex jiraan si lamida sida suuqyada Muqdisho. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, suuqa xoolaha.